Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa markaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo digreetadii markaa saddexaad igu magacaabay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Markii u horreysanayay magacaabay Wasaaradda Maalgashiga, markii dambena markaa Wasaaradda Waxbarashada igu soo celiyey. Aad iyo aad ba markaa madaxweynuhu mahadsan yahay fursaddaa uu siiyey inaan qarankayga markaa u adeego. Ugu horeyn, intaan hadalka bilaabin, waxaan jeclay markaa inaan si kaliya laab leh aada igula soo dhaweysaan idinkuna agaasimaheena guud ee cusub, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Agaasimo guud, si niyada si kaliya laaba ugu soo dhawow bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii aad iyo aad bah u ballaadhana. Waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaasha waxbarashada oo gobollada kaaga wakiila. Waxaad la shaqayn doontaa markaa guddoomiyaal degmo waxbarasho iyaguna degmooyinka jooga, hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda la shaqeeya iyo kuwa maxalliga ah ee ururada muwaadiniinta ah. Inta markaa sida active imka u shaqeysa hay-adaha, mashaariicdu ha kala waaweynaadaan, ha kala yaraadaan. Hantida wasaaraddu waxay ka koobantahay markaa dhismayaal, iskuullo, gaadiid, guryo, waxaasoo dhan markaa halkaasay kugu qoran yihiin. Laakiin si gaara waxaan u xuseynaa markaa hantida had jeer boobka lagu hayo. Aan jecelna markaa culayska saartan adigii madaxda kale wasaaraddu. Intii u dambeysay aniguna runtii dagaalka ku wadnay u faraha badan leh waxa weeye waa dhulka iskuullada ee kuwa bannaan iyo kuwa dhisanba. Weerar fara badan iyo culays baa lagu hayaa dadka had jeer. Dee ganacsatadana dee ma odhan karane, dee dhaqaalaha haystaa inta badan weerar ku haya dhulka. Qof kasta wuxuu jecel yahay meesha dan guud ee waxbarashadu leedahay inuu ama meherad yar ka furto ama uu kusoo yaro durko. Mararka qaar xataa waxa lagu odhan doonaa masaajid baanu ka dhisanaa, dee diinta lagula gelaya. Dhulka kale bannaan runtii way qoran yihiin oo waaxda hantiduna way ku haysaa, laakiin waxaa jira dhulka bannaan had iyo jeer annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu kala hadalay, aad iyo aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Dhulka danta guuda in shaksi iyo institution dowladeed ka wada murmaan sharciguna runtii ma ogola, caqliguna ma ogola. Marka meelaha qaar haddaad ku aragto maxkamaddii iyadoo lagula jiro dhulka danta guud, waxa weeye agaasimo guud waxaan jecelahay marka adiga iyo wasiirkiina waa fadhiyaa, madaxdii kale, inaanay dee sharci ahayn in qof shaksi ah iyo dan guud markaa ku wada hadlaan iyo institution dowladeed. Markaa dee dhulka Axmed Abukorna ma laha, Cabdirasaaqna ma laha, Axmed Toornana ma laha. Dhulka waxaa iskale markaa waxbarashadii danta guud baa iskale. Markaa sabab maxkamad marka horeba loo geliyo dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashadu oo sharciyadeedu u dhamaystiran yihiin, in qofku haddana maxkamad ka furto kiis, waxa weeye waa wax runtii aan habboonayn. Arrintaa markaana meel adag iska taagtaan, haddii kale dee maalin kasta muranka dhulka intaanu ka sheekeyna ka badan doona tacabka waxbarashadu kaaga baahanta inaad geliso. Xogta haddaynu si guud u eegno shaqaalaha wasaaradda waxbarashada een maanta kugu wareejinayo, tiradooda guud waxa weeye waa 7255 shaqaala, waa inta payroll ku jirta weyn. Shaqaalahaas markaa waxaa ka maqan kuwa dheeflaanta ugu shaqeeya qaranka ee mutadawiciinta ah, oo runtii iyagu maalinna ma habsaamaan qolada mutadawiciinta ah halkan, laakiin sharciyan kuma qori karayno, laakiin buugga xil wareejinta way ku xusan yihiin. Dadkaas wuxuu baahan markaas madaxweynaha qarankuna ballan qaaday 2023-ka intayna noolaata payrollka dowladda in lagu wada daro. Macallimiin bay u badan yihiin, laakiin qaar kaloo ka shaqeeya xafiisyadana way jiraan. Shaqaalaha 7000 haddaynu kala qaadno, macallimiinta inta tabaashiirta seetay wax dhigta oo ah kuwa annagu aan ugu jecelnahay, adna filaya inaad jeclaan doonto, waxa weeye 5517 qof. Figuriska meelaha qaar wax iska yara bedelaan baa laga yaaba, laakiin waa inta badan waa rasmi. Shaqaalaha kale xafiisyada ka shaqeeya, ama kormeerka ama darawalada ama waashmaana ama shaqo kaloo lagu taageeraya markaa wasaaradda qabta, 1738 qof. Markaa shaqaaluhu guud ahaan saasay u kala baxaan. Madaxda wasaaradda runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud. Runtii si wanaagsan baan usoo wada shaqeynay. Agaasimo guud, mar labaad baan kugu celinaya macallimiinta. Anu macallin baan soo ahaan jiro, markii horreysay shaqadii horreysaan bilaabay, inkastoo arrimaha bulshada ahayd oo aan arrimaha bulshadii waxaan ka shaqeyn jiray.
Laakiin shaqadii u horreysay aan lacag ku qaatay, mushaar ku qaatay, macallimahayd. Marka macallimada runtii aad baan u jeclahay, duruufta macallinka ku shaqeeyna waan garanayaa. Marka macallimiinta aad iyo aad baad isaga ilaalinaysaa, agaasimo guud. Mararka qaar iyagoo cadhaysan bay ku iman doonaan. Marka haddaa xataa dulqaadku mararka qaar inuu kugu yaryaa laga yaaba qofka, xaaladda way kala duwan tahay. Haddaa adoo xaaladaada xataa kacsantay macallin kugu yimaado, xaaladda ugu wanaagsan ku qaabil baan ku odhan lahaa. Waayo dhaqaalo badanna ma siino, duruuf adag bay ku nool yihiin, intooda badan xanuuno kala duwan bay qabaan, qaar baa macaan leh, qaar baa dhiikar leh, waxaana tabaashiirta iyo dee carruurta qaatiisa. Marka macallimiinta si wanaagsan aad usoo dhaweyso, mushaharkooda aad ku dagaalanto, miisaaniyadda maalinta la gudbinayo, agaasimo guud, macallimiinta inaad culays ka saarto ayaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu dardaarayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.